Wuxuu daaran yahay war-saxaafadeedkaygu maanta waran shalay ku qoray page-kayga oo aan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa xaaladda degdega ah. Intaanan ka hadlin xaaladda degdega ah, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidankii qaranka ee ku geeriyooday dagaalkii shalayto gaadmada ahaa ee ka dhacay gobolka Sool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waa mujaahidiin bay ahaayeen. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo. Maxaabiista la hayo waxaan leeyahay, sidaan annaguba u hayno maxaabiista mid ka badan intay sheeganayaan baanu haynaa oo jooga jeelashayada ku jira, oo maxaanku dhahay, waxaanu la dhaqannaa si gobonnimo leh, si milga leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maxaabiistaad haysaan ula dhaqantaan sida, maxaanku dhahdayey, qaynuunada caalamiga oo sheegayaan. Intaa markaan ka gudbo, qoraalkaygii wuxuu ku saabsanaa xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah, qodobka 92aad ee dastuurka ayaa madaxweynaha u oggolaanaya inuu soo saaro xeer degdeg ah kuna dhawaaqo xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, waxaa laga ansixinayaa waa fadhiyada isugu yimaadaan labada gole ayuu ka mid yahay qodobkanu. Labada golaa isugu imanaya, dabeedna ku dhawaaqaya xaalad degdeg ah. Mudane madaxweyne, saad la socoto, dhammaanteen baanu la soconno, dalkeenna maanta waxaa lagu soo qaaday dagaallo qabiilaysan, siyaasadaysan, la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Dagaaladaas oo meelo badan laga wado, meelo fog baa laga wadaa, laakiin qaranka Somaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha. Waa 30 jirsaday, waa 32 jirsaday, waxay ruxayaan maaha. Mudane madaxweyne, sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arrintaa inaad qaaddo, inaad isticmaasho awoodahaaga dastuuriga ah ee uu kuu siinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaad dalka xaalad degdega geyso. Haddii aanad dalkoo dhan, madaxweyne, wadagelin karaynin, dhulka colaaddu ka socoto waa inaad xaalad degdega gelisaa. Maanta meel kaloo looga baydhaa arrintaasu ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad golahaaga wasiirada fadhiisiiso arrintaas, maxaan ku dhahaa, ku dhawaaqdo, dalkana arrintaasuu kaga bixi karaa. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan la hadlayaa oo aan jecelahay inaan la hadlo saxaafaddeennu. Saxaafaddeennu dimuqraadiyadda iyo waxay haysato cid badan oon haysan baa jirto. Waddamadan Soomaaliya anu ka midnaha, Puntland taasi ku xigto, taa Soomaaliya maalin walba waad aragtaan. Waxay isberber taageen cadowgeennii. Saxaafadaha Soomaalidu waxay isberber taageen cadowgeennii nagu soo duulay. Runtii aniga waan idin dhaliilaynin, waxaan idin leeyahay Hargeysana dee maanta iyo Burcana la joogi maayo haddii aan, maxaanku dhahdaa, la isberber taagin ciidanka qaranka, oo weliba saxaafaddu aan isberber taagin, oo aanay noqonin saxaafaddu maanta aanay kala noqonin saxaafad, maxaanku idhaahdaayey, iska soo hor jeedaa. Ee nin waliba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa maanta saaran waa inay saxaafaddu ka faa'iidaysaa oo ay dadka, maxaanku dhaha, isberber taagtaa ciidanka qaranka, oo aad furmaha tagtaan, ka soo warrantaan. Taa intaasaan leeyahay. Waana runtii saxaafaddu waa miidiyuhu, waxa weeyaan meelaha uu qaranku, maxaan ku dhahday, ka koro. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waxa weeyaan in meel u wada jeesanno. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyaynayaa, wuxuu yidhi tuutahan xidhanayaa, annaguna tuutahan xidhanayna. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu meel u wada jeesanno, inaynu khilaafka iska dhigno. Khilaafku haddii aanu jirinba nolosha macno ma yeelateen. Haddaan khilaaf jirin macno, laakiin maanta waxaynu maraynaa oo aynu maraynaa xaaladdii aynu ku midoobi lahayn. Ciidanka qaranka mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay mar walba ugu soo u taagan yihiin iyo ciidamadoo dhanba qarankooda. Ciidanka qaranku madaxweyne kastoo yimaada ciidan qaran bay u noqonayaan.
Kan jooga ciidan qaran madaxweynaha jooga, kuwa soo socda, kuwii ka soo horraysay, mar iyagu ciidanka qaranku ma laha xisbiye, ma laha hebella, ma laha maxaanku idhaahdaa kooxina ma laha. Waa ciidanka ina difaacaya, waa ciidanka aad og tihiin mushaharka uu qaato ku shaqeeyo, yaa in ragga qaar maalin ku shaqeeyaan mushaharkaa isagu qaato. Markaa waxaan leeyahay saxaafad, waxaan leeyahay maxaan ku hambalyayna ciidanka qaranka in aanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, moralkoodana mar walbaanu ilaalin doono. Oo uu fasaxba u galay ilaa 20 xildhibaan oo ka mid ah ayaa u baxay xaaladanu maanta oog jooga oo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminaya, iyagoo ka qayb qaadanaya difaaca qaranka. Xaaladaas waa nagu soo noqnoqotay, waa dhigbax baynu ku nahay qarankaynu ku nahay. Waa dad walaal ah, waa dad ehela, waa dad aan meel kala tegaynin, waa dad 300 oo sano soo wada dhaqmaa. Shaydaan baa ku dhex jira, Ilaahu shaydaanka ka qaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan leeyahay colaad wuxuu daaran yahay war-saxaafadeedkaygu maanta waran shalay ku qoray beejkayga oo aan u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa xaaladda degdega ah. Intaanan ka hadlin xaaladda degdega ah, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidankii qaranka ee ku geeriyooday dagaalkii shalayto gaadmada ahaa ee ka dhacay gobolka Sool. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waa mujaahidiin bay ahaayeen. Ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu boogadhayo. Maxaabiista la hayo waxaan leeyahay sidaan annaguba u hayno maxaabiista mid ka badan intay sheeganayaan baanu haynaa oo jooga jeelashayada ku jira, oo maxaanku dhahay waxaanu la dhaqannaa si gobonnimo leh, si milga leh. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maxaabiistaad haysaan ula dhaqantaan sida maxaanku dhahdayey qaynuunada caalamiga ay sheegayaan. Intaa markaan ka gudbo, qoraalkaygii wuxuu ku saabsanaa xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah qodobka 92aad ee dastuurka ayaa madaxweynaha u oggolaanaya inuu soo saaro xeer degdeg ah kuna dhawaaqo xaalad degdeg ah. Xaaladda degdega ah markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo, waxaa laga ansixinayaa waa fadhiyada ay isugu yimaadaan labada gole ayuu ka mid yahay qodobkanu. Labada gole isugu imanaya, dabeedna ku dhawaaqaya xaalad degdeg ah. Mudane madaxweyne, saad la socoto, dhammaanteen baanu la soconno, dalkeenna maanta waxaa lagu soo qaaday dagaallo qabiilaysan, siyaasadaysan, la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Dagaaladaas oo meelo badan laga wado, meelo fog baa laga wadaa, laakiin qaranka Somaliland marnaba waxaas waxay ruxayaan maaha. Waa 30 jirsaday, waa 32 jirsaday, waxay ruxayaan maaha. Mudane madaxweyne, sidaa daraaddeed waxaynu maanta kaga bixi karnaa arrintaa inaad qaaddo, inaad isticmaasho awoodahaaga dastuuriga ah ee uu kuu siinayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaad dalka xaalad degdega geyso. Haddii aanad dalkoo dhan, madaxweyne, wadagelin karaynin, dhulka colaaddu ka socoto waa inaad xaalad degdega gelisaa. Maanta meel kaloo looga baydhaa arrintaasu ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad golahaaga wasiirada fadhiisiiso arrintaas, maxaan ku dhahaa, ku dhawaaqdo, dalkana arrintaasuu kaga bixi karaa. Intaa markaan ku dhaafo, waxaan la hadlayaa oo aan jecelahay inaan la hadlo saxaafaddeennu. Saxaafaddeennu dimuqraadiyadda iyo waxay haysato cid badan oon haysan baa jirto. Waddamadan Soomaaliya anu ka mid nahay, Puntland taasi ku xigto, taa Soomaaliya maalin walba waad aragtaan. Waxay isberber taageen cadowgeennii saxaafadaha Soomaalidu, waxay isberber taageen cadowgeennii nagu soo duulay. Runtii aniga waan idin dhaliilaynin, waxaan idin leeyahay Hargeysana dee maanta iyo Burcana la joogi maayo haddii aan maxaanku dhahdaa la isberber taagin ciidanka qaranka, oo weliba saxaafaddu aan isberber taagin, oo aanay noqonin saxaafaddu maanta aanay kala noqonin saxaafad maxaanku idhaahdaayey iska soo hor jeedaa, ee nin waliba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddaa maanta saaran waa inay saxaafaddu ka faa'iidaysaa oo ay dadka maxaanku dhaha isberber taagtaa ciidanka qaranka, oo aad furmaha tagtaan, ka soo warrantaan.
Taa intaasaan leeyahay. Waana runtii saxaafaddu waa miidiyuhu, waxa weeyaan meelaha uu qaranku, maxaan ku dhahday, ka koro. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waxa weeyaan inaan meel u wada jeesanno. Faysal Cali Waraabe waxaan ugu hambalyaynayaa, wuxuu yidhi tuutahan xidhanayaa, annaguna tuutahan xidhanayna. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu meel u wada jeesanno, inaynu khilaafka iska dhigno. Khilaafku haddii aanu jirinba nolosha macno ma yeelateen. Haddaan khilaaf jirin macno, laakiin maanta waxaynu maraynaa oo aynu maraynaa xaaladdii aynu ku midoobi lahayn. Ciidanka qaranka mar saddexaad iyo mar labaadba waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay mar walba ugu soo u taagan yihiin iyo ciidamadoo dhanba qarankooda. Ciidanka qaranku madaxweyne kastoo yimaada ciidan qaran bay u noqonayaan. Kan jooga ciidan qaran bay, madaxweynaha jooga, kuwa soo socda, kuwii ka soo horraysay. Mar iyagu ciidanka qaranku ma laha xisbiye, ma laha hebella, ma laha, maxaan ku dhahdaa, kooxina ma laha. Waa ciidanka ina difaacaya, waa ciidanka aad og tihiin mushaharka uu qaato ku shaqeeyo, yaa in ragga qaar maalin ku shaqeeyaan mushaharkaa isagu qaato. Marka waxaan leeyahay saxaafad, waxaan leeyahay, maxaan ku hambalyayna ciidanka qaranka in aanu garab taagannahay haddaanu nahay shacabka Somaliland, moralkoodana mar walba aanu ilaalin doono. Oo uu fasaxba u galay ilaa 20 xildhibaan oo ka mid ah ayaa u baxay xaaladanu maanta oog jooga oo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminaya, iyagoo ka qayb qaadanaya difaaca qaranka. Xaaladaas waa nagu soo noqnoqotay, waa dhigbax baynu ku nahay qarankaynu ku nahay. Waa dad walaal ah, waa dad ehela, waa dad aan meel kala tegaynin, waa dad 300 oo sano soo wada dhaqmaa. Shaydaan baa ku dhex jira, Ilaahu shaydaanka ka qaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in beerkooda burcad isu mariyo. Waxaan leeyahay colaad.